Kan waa xerada ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Waxaa halkan lagu aasay, Allah u naxariistay, taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir, ahaana taliyihii ciidanka sida gaarka u tababarnaa ee Haramcad, Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Farxaan Qaroole ayaa waxa uu shalay ku geeriyooday deegaanka Basra oo halkaasi ay howlgal ka wadeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Halkan oo Farxaan lagu aasay waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ehelka Farxaan iyo sidoo kale saaxiibo waqti la soo qaatay Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir. Aaska kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in Farxaan uu ahaa sargaal da'yar, dowladnimadana waqti badan ku shaqaynayay. Waxa uu sheegay in Farxaan beddelkiisa aan la heli karin, waxaana tacsi uu u diray guud ahaan ehelada iyo qaraawadii uu ka baxay taliye Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole.
Daday jecel yihiin, taliyaalay jecel yihiin iyo wiilal la jecel yahay ayay faragashadeen oo dileen, iyo odayaasha Hiiraan ku dhintay, oday Cilmi Guura uu ka mid yahay. Dhammaantood ehelada iyo kullii waa u tacsiyanaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhiigga taliya Farxaan iyo ciidanka kale ee qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed ee daadanaya inuu noqon doono kii dalka lagu sifayn lahaa. Waana yahay, waana loo guntaday. Fariintii madaxweynuhuna maanta way ahayd sidaas. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha u soo wada jeestaan in kooxihii waa dabacsan yihiin, qaraxyo iyo miino iyo tabar ka dhigteen iyo qof isqarxinaya meeshii u dambaysayna marayaan. Waxaan leenahay waa la daba tiri doonaa insha Allahu tacaala. Halgankanu waa siduu u bilowday, dhiiggaanna waxaa lagu sifayn doonaa Farxaanna, meelo waaweyn baa lagu magac dari doonaa taliyaha haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sareeyagaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Xijaar waxa uu sheegay in Farxaan uu ahaa qofka ugu dhow marka loo fiiriyo shaqada dowladnimada. Waxa uu sheegay in geeridiisa ay xanuunjisay, waxaana tacsi uu u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Geesi buu ahaa, wuxuu ahaa shumac soo baxayey oo dhallinyarada da'diisa ahi u ahaa fiyooro soo socda. Wuxuu model u ahaa 2 milyanoo dhallinyaro oo Xamar joogta ayaa Farxaan oo kale. Waxaa maskaxdayda ku soo dhacay markuu high schoolaadka imtixaanaadka dhammaadeen oo 27,000 oo arday ay imtixaan gelayeen, uu amni ku soo dhammeeyey oo isagay kor u qaadayeen. Waxaan rabaa inaan la hadlo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, inaan la hadlo. Waxaan rabaa qof kasta oo booliiska Soomaaliyeed darajo kasta iyo fadhi kastuu ka tirsan yahay inuu noqdo Farxaan oo kale. Waxaan ugu magac daray xeradan aan maanta joogno oo ah xarunta ciidanka Haramcad. Laga bilaabo maanta waxaa loo bixinayaa ama loo bixiyey ama aan ku dhawaaqayaa xarunta Haramcad ee Jenaraal Farxaan. Magacaasay qaadan doontaan, magacaasaana ugu imaan doontaan si magaciisu uu u noolaado isaga iyo intii la halmaasha. Doraaday ugu dambaysa aan halka wada joognay wuxuu tusayey ciidanka dhintay uu u sameeyey kaarta uu sameeyey, uu yidhi hebel, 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 magaciisii isaga iyo askarigii la socdayba. Gabadha xogaynta hadda waxay ugu lahayd waxay ku noqonayaan tira intay ii sheegtay labadoodii aan ku darayaa bay tiri maanta.
Xildhibaano iyo sidoo kale ehelka Farxaan oo uu ku jiro ugaaskiisa ayaa goobtan warbaahinta kula hadlay, iyagoo sheegay in geerida Farxaan ay tahay wax lala xanuunsado, ummadda Soomaaliyeedna ay ku tahay niyad jab.
Taariikha qormaysa, taariikhdu waxay u qormaysana qof hebel iyo qoom hebela ka maqnaa. Hadday qoomkaasi ku jireenna taariikhdaa xusaysa, hadday ka maqan yihiinna taariikhdaa xusaysa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo taariikhdiinna taariikh wanaagsan oo islaamnimo laydinku yaqaanaa, taariikh diimeeda laydinku yaqaanaa, taariikh wadannimo laydinku yaqaanaa. Waxa la isku haysto waa cirdigiinna iyo sharafkiinna, taariikhdiinna ilaashada.
Waxaa la yidhahdaa waagii heblo, waagii mataqaanaa Sayid Cabdulle Xasan, waagii dowladda Maxamed Siyaad Barre, USC, taariikhaa jiro. Waxaana adduunka aad u jeedaan, walaalayaal, ma aha wax cimrinahay ma jiraan. Ilahay uma basa cimriya. Waxa weeye waagii mataqaanaa daal kureeyahay argagixisadii Al-Shabaabku ay ka dagaalamayeen waddankan, taariikhda waa lagu shaacabi doonaa, waa lagu sheekaysan doonaa haddii la yidhahdo. Sidaas daraaddeed haddee maalinba waxa weeye haddaa la kureeyahay shaalkan iyo koofidan waan iska siibnay maalin hore, laakiin maanta waxaan u xidhanay munaasabadeedii la taagan yahay. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay qaranku ha guulaysto, Soomaali ha guulaysato. Gurnimada iyo mataqaanaa iyo dhibaatadana lagu hayo ee aanu mataqaanaa ka kacnay Ee ilmihii la laynahayo oo carruurtii la laynahayo oo mataqaanaa birmegedadii la laynahayo oo ceeshii la duminahayo oo dhibaato musiibadan, waxaan leenahay waxa weeye kulligeen insha Allahu tacaala inaan ku shiidno diyaar ma naha? Diyaar ma naha? Gacmaha taagan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alxamdu.
Halkan oo ah xerada ciidanka Haramcad maanta laga bilaabo waxaa loogu magac daray Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, waxaana la sheegay inay ahaan doonto goob lagu xasuusan doono. Abshir Cabdulaahi Amiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.